Lagu wada joogo waxay tahay in xukunka la wareejiyo.
Doorasho qof iyo cod la qabanaa.
Maya, taas qof taas waxaa qabanaya madaxweynaha Farmaajo ka dambeeya. Aa laga rabaa inuu maalinta day one shaqadaas. Horta sideeda ku sheega, waa shaqo day one in laga bilaabo rabo.
In laga bilaabo rabo.
Shaqo oo hadda shalay waa dhegeysanaysa Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shirkii Mudulood.
Ay ka hadlayeen.
Qof walba wuxuu sheegay haddiiba codka uuba suuragelya lama diideen. Waxaan suuragal ahayn oo face mask wejigan ku qarsanaahe sidaan raba aan yeelo, qof qofka yeelay male. Taas marka yani madaxweynaha waxaa laga rabaa, madaxweynaha waa la qadarina, qadarin xumeyn kuma qabno, asaa dalka madaxweyne ka ah. 8-da Febraayo wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inuu doorasho galo. 8-da Febraayo doorashaa laga rabaa. Sababtan kuu leeyahan kuu sheegaa. War aniga hadda kursigayga waa la sugaa, kiisa waa la sugaa, mid walbo ka midana waa la sugaa. Waddankan inta noo soo hartay, wadamada fiiri adduunka burbura waxaa burburiya markii lagu heshiin waayo qaabka xukunka loola kala wareegay.
Oo loo qabs loo haysanaa.
Hadda dad badan oo Soomaaliya wadamada fiiri, Kenya maxaa lagu ammaanay? Kenya waxaa laga heshiiyey qaabka xukunka loola kala wareegayo. 4 sano markii la gaaro, 5 sano markii la gaaro, waa la yaqaanaa, waa soo diyaarinaya adiga. Ethiopia hadda qalalaasaa ka socda, wax kale maaha, ninaa wuxuu rabaa inuu wixii haa Madaxweynaha macalinkiisa waa Afwerki.
Extension sameeyo waxay dib u dhigo.
Afwerki Eritrea aa xorooday, subaxii xorooday ilaa saa hor fadhiya. Annaga laakiin wuxuu madaxweynuhu moog yahay annaga dad albaab ku xiranna maahi. Waddankan hadda ka hora hadda ka hora 21 sana la soo maamul.
Laakiin madaxweynuhu doorasho waa ogol uu leeyahay, waqtigiina ku dhacay wax walba ogol yahay.
Maya, hadduu ogol yahay aan aragno, waa uun isu joognaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Okay.